Rabaa inaan ka dareen celiyo shir xalay ka dhacay hoteelka Rays oo uu qabtay wasiirka ganacsiga iyo warshaduhu iyo agaasimaha guud, oo isagu dee technical oo aan ahayn nin siyaasiya, laakiin aanay ahaynba dee ninka technicalka isagu inuu dabada ka abaabula baanay ahayn wax siyaasi. Runtii shirkaasi wuxuu huwanaa magaca beesha Makaahil. Beesha Makaahilna way ka ballaadhan tahay qoys yaroo meel layskugu keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada iyo dadweynaha meelay joogaanba waxaan uga digaynaa in shirduceedyada magacda beentaa huwan ee dadka lagu kala kaxaynayo, lagu ducaducaynayo gobollada la doonayen ama dadka la doonayen qolol madow si qarsoodiya loogu qabto, welibana raba inay magacayaga isticmaalaan, raalli kama nihin, kulama soconno. Haddii madaxweynuhu uu message-kaa soo dhiibay oo beelaha in la kala shiriyo wuu soo dhiibay, waxayd wasiirku inuu iskaanka iska mariyo. Xalay waxaa ka dhacay hoteelka shir, waxaa loogu magac daray, waxaa la yidhi waa shirka beelaha Makaahil baa la yidhi. Beelaha Makaahil maree Axmed ba? Beelaha Makaahil way ka ballaadhan yihiin qoys, way ka ballaadhan yihiin beenta laisu sheegayo. Waran kala xishoonno. Magaca in badan baa la xoqay, magaca in badan baad sheegateen, magaca in badan baa ummadda iyo xukuumadda lagu kala fogeeyey. Waannu ka soo hor jeednaa, waannu ka xunnahay. Annaguna waxaanu qaban doonnaa, haddii madaxweynuhu raalli ka yahay qaska iyo iska horkeenka ummadda, annaguna shir kullidaan qaban doonnaa. Haddii la idhahdo shir kullida ayaan qaban doonnaa oo aanu ugu baaqayno inay iskugu yimaadaan beelaha Makaahil. Shirkaa waxaanu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo beelaha Makaahil. Muddadiisana annagaa soo sheegi doona. Laakiin shirka xalay wuxuu ahaa shir hagardaamaha ku ahaa xukuumadda, wuxuu ahaa shir iska hor keenaya dadka, wuxuu ahaa shir dana gaara leh, wuxuu ahaa shir lagu shirqoolayo xukuumadda, wuxuu ahaa shir lagu shirqoolayo madaxweynaha, wuxuu ahaa shir jalaafo loogu sii dhigayo madaxweynaha. Waana shir aanu ka jawaabi doonnaa haddii Ilaha idhahdo, jawaab cadnaan ka bixin doonnaa haddii Ilaha idhahdo. Shirkaa xalay raalli kamaanaan ahayn. Shir annaan ogeyn buu ahaa, shir qarsoodiya baa, shir tuugaa buu ahaa, shir akhmaq, shir waxa weeye si qaldan oo guracan looga faa'iidaystay buu ahaa xalay. Ma aqbali doono shirkaas. Shir dhaba oo ka turjumaya danaha beesha iyo dadka iyo siyaasadda xukuumaddaanu qaban doonaa. Annagu dadka gobolka waxaanu haysanaa dad qura, mid qura oo walaalayna yihiin. Dad la kala shirin kara maaha gobolku. Gobolka Awdal dadka ku nooli waa dad walaalaa, waa dad mida, waa dad u baahan caqli iyo talo, aanse u baahnayn kala qaybin. Gobolka Awdal uma baahna kala qaybin. Gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay caqli iyo xigmad iyo siyaasad buu u baahan yahay, ummad ka turjumi kartuu u baahan yahay. Madaxweynuhu qalinkiisa wuxuu ku xushay, madaxweynuhu qalinkiisa isagaa isku afgembiyey, dadkii ugu quality-ga liitay buu xushay. Madaxweynuhu wuxuu xushay dadkii isaga majaxaabin lahaa. Madaxweyne, qalinkaagaa ku ciilay, kumaanaan celin annagu. Madaxweyne, qalinkaaga eerso. Madaxweyne, taageerada gobolka iyo taageerada dadweynaha iyo taageerada ummadda iyo taageerada beelweynta qalinkaaga eerso, annagaana eersan madaxweyne. Wasalaamu calaykum.